Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aan ku saaxiibnay janaalkana Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweynaa ee Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Maantana janaalkeena qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah qaraxyo ismiidaamin ah oo aada u xooganaya maanta ka kala dhacay deegaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland. Macluumaadyo ku saabsan qaraxyadaas iyo sidoo kale qaraxyo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ku daawan doontaan wararkeena, iyo weliba macluumaadyo ku saabsan khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Al-Shabaabna warbixin deg deg ayay ka saartay qaraxii ismiidaaminta ay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo lala egtay xarun ciidamada lagu tababar, waa xarun ciidamada maleeshiyaadka Ahlu Sunna ee lagu diiwaangelinayo. Beesha Sacad oo shir magaalada Gaalkacyo kaga socday 5-tii cishe ugu dambeysay ayaa soo saaray go-aan ku saabsan mustaqbalka Galmudug. Waxyaabaha ugu waaweynaa go-aanada ay soo saaray ayaad maqli doontaan. Jubbaland waxay isbedel ay ku sameysay ammaanka magaalada Kismaayo xilli magaaladaas ay ka dhaceen weerar qaraxyo ah oo lagu qaaday hodheel ku yaala magaaladaasi. U diyaargarooba qodobadaasi kuwa kale inaa wararkeena aad ku daawataan. Daawadayaasheena janaalkeena ku cusubne, haddaad daawad ku cusubtaa janaalkan, subscribe dhe, qeybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Waxaasoo ka hormaraya wararka ugu waaweyn ee maanta. Jubbaland waxaa isbedel ay ku sameysay amniga magaalada Kismaayo kadib weerarkii lagu qaaday hodheel ku yaala bartamaha magaaladaasi ee Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayeen in isbedel xoogan Jubbaland ay ku sameysay amniga magaalada Kismaayo kadib markii weerar ka dhacay hoteelka Cascas la yirahdo magaalada Kismaayo. Ciidamada amniga ayaa sare u qaaday baaritaanada lagu xaqiijinaya nabadgelyada si looga hortago weerarada mar kale Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada. Ilaa lagu kalsoonaan karaya janaalkeena waxay u xaqiijiyeen in wadooyinka magaalada iyo xaafadahaba lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo suga amniga magaalada. Sidoo kale xalay ayaa Jubbaland waxa ay gebi ahaanba bandow ay kusoo rogeen magaalada Kismaayo oo ah magaalo xeebeed istaraatiiji ah iyo weliba wadooyinka gala magaalada, iyadoona hakad la geliyay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada gaadiidka iyo ganacsiga. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamina ay ku qaadeen hotelka Cascas la yirahdo oo ku yaala magaalada Kismaayo. Hotelkaas waxa ay deganaayeen musharaxiin, mas-uuliyiin kale oo u tartamaya xilka, waxaana khasaaraha ka dhashay la xaqiijiyay inay ku dhinteen 26 qof laguna dhaawacay 52 qof oo kale. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan la filayo in doorasho lagu qabto magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Warkan la xiriira Jubbaland iyo weliba isbeddelka lagu sameeyey amniga magaalada yukaasi ahaa, iyadoo la xasuusto in magaaladaas ay ka dhaceen qaraxyo xoogan oo hodheel ku yaala bartamaha magaalada lagula egtay. Isla wararkeena kalena, daawada, waxaa ku jira wararka ka imaanaya gobolka Bari ee Puntland. Waxay sheegeen qarax xoogan ayna lala eegtay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay gaari Cabdibilo ah oo ay saarnaayeen ciidamada Daraawiishta Puntland, wuxuuna ka dhacay deegaanka la yihahdo Baliqadar oo duleedka magaalada Boosaaso. Ila wareedyo ayaa sheegaya in qaraxan uu waxyeelo gaarsiiyey ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo ka ambabaxay magaalada Boosaaso kuna sii jeeday deegaanka la yirahdo Galgala. Dhinaca kale, isla qaraxyo isxiga ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Mareykanka iyo ciidamada Bangarafta ayna lagula eegtay deegaanka la yirahdo Baarka oo ku yaala duleedka Kismaayo. Wararka lagu kalsoonaan karo kelin deegaanka leer Baarsanguuni ayaa waxay sheegeen in qaraxan uu haleelay kolonyo gaadiida ay la socdeen ciidamo hubeysan oo ka tirsan Mareykanka iyo weliba kuwa Bangarafta la yiraahdo. Wararka qaraxyada ah ee Soomaaliya ka dhacay ayaana ku guda jirnaaye. Isla wararkeena qaraxyadaana intaanan ka bixin, Dhuusamareeb xaggeed haddii aan eegnan, qof issoo midaamiyey ayaa isku qarxiyey bar ciidanka ah Ahlu Sunna ay ku lahayeen magaalada Dhuusamareeb, halkaas ay ka soconaysay diiwaangelinta ciidanka. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa ay sheegayeen in ismidaamin qarax ismidaamina maanta magaaladaas inuu ka dhacay xarunta Dhuusamareeb. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray isku qarxiyay maqaaxi ku taala xarunta la yirahdo Inji oo uu ku shaqeeyo madaxa xukuumadda ee Galmudug. Goobjoogaan ayaa sheegayaa in laba qof oo midi ay ahayd gabar maqaaxida lahayd iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo dhaawac fudud uu kasoo gaaray. Xildhibaanka ayaa la sheegay inuu dhaawaciisu fudud yahay, waxaana magaciisa lagu soo koobay Sheekh Cabdiraxmaan oo kamid ah baarlamaanka Galmudug, hasaashe xubnihii ay Ahlu Sunna kasoo galay. Ma jirto khasaare kale uu geystay qaraxan, sida uu sheegayo mid kamid a goobjoogayaashiina halkaasi ku sugan. Xildhibaanka iyo gabadha dhaawacme ayaa waxaa la sheegay in xaaladooda hadda lala tacaalayo. Cabdilaahi Cabdi Raage oo ah taliyaha nabad sugidda ee Galmudug ayaa tagay goobta waxyeelada ka dhacay.
Iyo saraakiil la socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weli halkaasi ku sugan. Saraakiisha ammaanka ayaa hadda kulan deg deg ah kula leh magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, ra-isul wasaaraha iyo xubno kale, waxayna ka shirayeen qaraxyadii maanta ka dhacay Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helin magaalada Dhuusamareeb ee waxay sheegeen in jug kale oo qarax labaada isla laga maqlay gudaha magaaladaasi, kaas oo la sheegay inuu ahaa mid qarax meelaha fogfog laga hago miino ah. Dad goobjoogyaala waxay soo sheegeen in qaraxan uu ahaa miinada, ciidamada ammaankuna ay qarxiyeen oo ay ka warheleen macluumaadka qaraxan. Sidoo kale ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubbaland, waa dowlad goboleedka Galmudug, iyo kuwa ilaalada gaar kuwa xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay baaritaano kala duwan ay ka wadaan Dhuusamareeb, iyagoona gacanta ku dhigay dad u badan dhalinyaro, kuwaasoo loogu shaki qabo inay ka dambeeyeen qaraxyada ka dhacay Dhuusamareeb. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta ah mid ka duwan marka loo eego xaaladihii ay ahayd toddobaadyadii ugu dambeeyey. Wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la dhigay ciidamo fara badan, kuwaasoo dadka iyo gaadiidkuba baaraya. Qarxii hore ayaa ka dhacay afafka hore xarunta la yidhaahdo Inji oo ay ku shaqeeyaan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xubno kale. Qaraxan ayaa waxaa ku dhintay, qaraxaas oo ismidaamin ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo shan qof oo midow ahaa xildhibaan ka tirsan. Sidoo kale halkaas ayaa waxaa dadkii dhaawacyada soo gaaray ku jiray saddex caruur ah oo ayna goobtaasi ku sugnaa. Ma jirto, waxaa jirta weli cabsi weyn oo ku aadan in magaalada Dhuusamareeb ay ku jiraan qaraxyo kale oo laga cabsi qabo in magaaladu ay ka dhacaan. Dadka magaalada ku nool ayaana kuu sheegaya in markaan cabsi weyn ay soo wajahday, ayna ka baqdeen qabaan qaraxyada isdabajooga ee ka dhacaya magaalada in saameyn uu ku yeesho. Weli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ku sugan ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas oo ilaa hadda aanan wax go-aan aan kasoo saarin xaalada Galmudug iyo weliba mustaqbalkeeda la xiriira doorashada. Inta aanan ka bixin wararkii qaraxyada maanta ka dhacay Soomaaliya, Al-Shabaabna warbixin deg deg ayay kasoo saareen qaraxii maanta Dhuusamareeb ka dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarxii maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. War rasmi ah oo kasoo baxay xarakada Al-Shabaab ayay ku sheegatay mas-uuliyadda laba weerar oo maanta bartamihii ka dhacay magaaladaasi. Mujaahidiinta oo howlgal ka wada magaalada ayaa qarxiyey bartamaha magaalada, waxayna qarxaas lala egtan xarun lagu diyaarinaya ciidanka, ayaa lagu yiri qor kooban oo kasoo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegatay in khasaare xoog leh ay gaarsiisay ciidanka Ahlu Sunna iyo weliba saraakiisha kale ee halkaasi ku sugnaa, waxayna Al-Shabaab ay sheegeen in shan qof ay ku dhinteen, afar ka mid ay ahaayeen hal qoys oo askarta dowladda, waa askarta Ahlu Sunna ka mid ahaa xildhibaan ka tirsan Galmudug. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay magaalada Dhuusamareeb keliya sheegayeen qaraxii labaad ee laga maqlay gudaha magaaladaas, kaas oo khasaare uu jiro oo xoogan dad uu gaarsiiyey. Dad goobjoogaal ayaa sheegaya in qaraxaas uu ahaa miinada ay qarxiyeen ciidamada ammaanka, hase haatee dad ay waxyeele ay kasoo gaartay. Wararkii qaraxyada halkaas haddaan kaaga gudubno, wararkeena kalena qodobada ku jira waxaa qaybka beesha Sacad ayaa shir ku lahaa magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeynna waxay soo saareen go-aan aad moodo inuu saameynayo qorshaha ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Shirkii beesha Sacad ee ugu socday magaalada Gaalkacyo ayaa bishii 10-kii ilaa 14-kii waxaa maanta uun lasoo gabagabeeyey. Warmurtida rasmi ayayna kasoo saareen beelaha oo ku aadan mustaqbalka Galmudug iyo mowqifkooda ku aadan dhismaha Galmudugta cusub. Beesha Sacad ayaa cilaamisay kuna baaqday in shir dib u heshiisiina oo reer Galmudug ah uu ka dhici doono magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqeen in dowladda federaalka ay faraha kala baxdo arrimaha Galmudug, loona dhaafo reer Galmudug inay xalistaan arrimahooda, sidaa lagu xusay qoraalka. Beeshu waxa ay si daahsoon oo farsameysan ku sheegaysaa inaysan marna taageerin in Dhuusamareeb doorasho lagu qabto. Waxa ay sheegeen in ay waafaqsan tahay shuruucda ku qoran dastuurka Galmudug, kaas oo dhigaya in doorashada Galmudug ay ka dhici doonto magaalada Cadaado. Qodobka kale ugu muhiimsan ee shirweynaha kasoo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa: kow, in beesha Sacad waxa ay taageeraysaa si buuxdana kaga qaybgalaysa shirka nabadda ee Hobyo lagu Hobyo ka dhacay, kaasoo ay ku madalsiin dhammaanba beelaha Habargidir. Laba, shirweynahan wuxuu isku waafaqayaa shirka nabadda iyo weliba dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug, gogoshiisuna ay noqon doonto magaalada Gaalkacyo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya horey magaaladan kaga dhagax dhigay xarunta nabadda iyo dib u heshiisiinta ee Galmudug 2018, taasoo la rumaysay in caqabad ku noqon doonto go-aankii ra-isul wasaaraha ee horey u shaaciyay in magaalada Dhuusamareeb ay noqon doonto magaalada martigelinaysa shirka dib u heshiisiinta. Saddex, shirweynaha wuxuu garowsaday in doorashada iyo hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedkuba loo madax banaaneeyay beelaha Galmudug.
Iyo waxgaradkooda, iyada oo guddiyada maamulada doorashadaasna ay beelaha loo madax banaaneyn doono, ayna soo xulan doonaan xubnaha kaga qaybgeli doona kana shaqeyn doona doorashada ka dhici doonta Galmudug. Wax doora iyo faragelina marna aysan aqbali doonin in dowladda ay ku yeelato. Qodobada laga soo saaray shirkan ayaa waxaa caddeyn u ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku guuldareystay qorshihii safarkii koonfurta Gaalkacyo marka loo eego howlaha oo u yimid deegaanada Galmudug oo qeyb ka ah ku guuleysiga beelaha iyo caqabadaha hor leh oo soo ifbaxaya oo la xiriira habka loo doonayo in loo dhiso dhismaha Galmudug. Dowladda ayaa markan waxay wajahaysaa dhibaatooyin aada u culculus oo kaga imaanaya beelaha dega Galmudug, oo markan caqabad ay dowladdu kaga arkayso oo la xiriira dhismaha Galmudugta cusub. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay, daawadayaal, wararkii aad ka daawanaysan janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Halkaas ayaan kusoo gebagabayna, daawadayaal. Maalin wanaagsan. Hadaad ku cusubtahay janaalkana, subscribe dhe, qeybta hoose commentigana, daawadayaal, nagula wadaaga aragtidaada.